Badhasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan maayarka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ayaa soo kormeeray mashaariic ka socota gobolka Gabiley. Mashaariicdan oo ay ka mid yihiin biriishka u dhexeeya Shariif Cali iyo magaalada Gabiley, hoolka shirarka, garoon ka socda Arabsiyo iyo mashaariic kale. Kormeerkan ayaa hadallada waxaa iska daba qaatay badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaa halkaasi ka warbixiyey mas-uuliyiintii waday mashaariicda iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka.
Muddo bil iyo 15 cisho ayay iminka socotay. Maalintii la bilaabay ilaa maantana si toosa u socotaayoo aan istaag lahayn. Gebagabana way ku dhowdahay, insha Allah bacda.
Runtii waxaa noo farxada maanta inaanu kormeer kusoo sameynay toddoba mashruuc oo ay dhammaantood maalgelinaysay dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo u dambeeya kanan haatan taagannahay, oo ah garoon aan ugu talagalnay inaanu u dhisno ciyaartoyda iyo dhalinyarada reer Arabsiyo.
Gebagabada mashaariicda, maadaama sanad gebagabadii lagu jiro, mashaariicdii miisaaniyadda 2021-ka oo maraysa gebagebo ayaanu soo kormeeraynay halka ay marayaan mashaariicdaasi. Mashaariicdaasi oo isugu jiray toddoba mashruuc oo ay fulinayso dowladda hoose degmada Gabiley.
Marka siyaasaddeenu waxa weeye inaynu dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka ama degmada Gabiley hoos yimaada inaynu waxqabadkeena wada gaadhsiino oonu bulshadeena kor soo qaadno.
Marka waxaan jeclahay in mayarka iyo golihiisa deegaanka ee goobtaynala joogiyo xogayaha fulinta dowladda hooseba inaanu uga mahad celinno hawshaa quruxda badan ee ay degmada Arabsiyo oo baahi weyn u qabtay ay ku soo kordhiyeen. Waa gebagebo, waana waxuu noqon doonaa garoonkana garoon ka mida garoonada gobolka Gabiley, waana mid ka mida garoonada ugu waaweyn gobolka Gabiley.
Waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose iyo maayarka magaalada Gabiley.
Maadaama annagu mas-uul ka nahay mashaariicdan dowladda hoose ay fulinayso, waajib baan ugu tahay inaan ogaano contractorka ama qandaraaska ninka qaatay, inaan ka check garayno meeshuu marayaan, waxu marayaan, wuxuu isticmaalayo iyo sida maxaan ku hawsha u socotaba. Saaka waxaan soo marnay toddoba mashruuc iyo weliba ku extra ahaayoo kii ahaa bridgeka.
Annagana farxad ay noo tahay ka gole deegaan ahaan inaanu waxayaan follow up ku samayno oonu dabagalno intaynu sanadku dhammaanin, hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Inta aan insha Allah aan hadda aan weli aan dhammaystirmin ama aan la bilaabin, waxaan rajaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay loo dhammaystiri doono. Noqon maayo dhagax dhigani kii ugu dambeeyey ama garoomada noocan ee laga dhex dhigo waxayaan degmooyinka. Sanadba meel baa laga dhex dhigi doonaa insha Allah, si ay dhalinyartu waxa weeye aan uga faa'iidaystaan hadduu Ilahayna gaarsiiyo.
Kormeerkan oo runtii badhasaabka gobolka uu ku soo marayey mashaariicaha ay fulinayso dowladda hoose degmada Gabiley si uu ugu kuur galo, oo runtii aanay u suuro gelin muddadii uu joogay inuu soo indhaindheeyo. Mudana guddoomiye, saa aad arkasoo toddoba mashruuc baynu maanta soo marnay oo ka mida mashaariicaha dowladda hoose degmada Gabiley ay gacanta ku hayso, oo kan aynu hadda joogno aynu kusoo gebagabaynaynaa u dambeeyo, oo ah garoonkii kubadda cagta ee degmada Arabsiyo aanu u qorshaynay. Runtii dhammaan mashaariicahaasi caadiyan waxay ahayd inay ka horeeyaan xilligan, laakiin sanadka dee waxaa jira gaabkii muddadii doorashadu socday ina soo dhex galay baa mashaariicaha qaar dib u yar dhigay. Toddobadaa mashruuc sa aad arkasoo dhammaantood waa gebagebo, waxay marayaan meel aad iyo aad u wanaagsan, waxaanay ka mid yihiin runtii mashaariicaha 2021 noo qorshaysnaa.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Gabiley.
Dhammaantiin runtii waxaan ku faraxsannahay inaynu maanta aynu horumar un isugu nimid oo aynu horusocod aynu raadinayno danta ummadda iyo dhammaan reer Gabiley iyo degmooyinkuba runtii ay ku farxi doonaan iyo shacabka ku noolba waxa loo qabto bulshadana uun, maadaamaynu shaqaalo nahay muddo yaro koobanna aynu xafiisyada joogayno, waxa aynu qabanno unbaa inaga hari doona, waana waxaynu waajib u leenahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda hoose degmada Gabiley, golaha deegaanka iyo dhammaan cashuur bixiyaasha Gabileyba waa u mahad celinaya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.